Halkan dhowaan waxaan ku baahinay walaashayna Timiro, ah hooyo Soomaaliyeed oo u baahneeday garab istaag iyo caawinaad. Kadib maxaa dhacay ee la kulantay? Goordhow ayaa dhammaysan doontaa muuqaalka oo dhammaystiran ee nala socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khayrka jecel, aad baan ii salaameynaa. Mar labaad inaan iga soo hor muuqano waa farxaday noo tahay, adinkana aad ayaa umahadsantihiin. Dhowaan ayay ahayd markaan baahinay Timiro oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne, aan u baahinay bulshada Soomaaliyeed sidii loo caawi lahay. Xaqiiqdii maalinta aan baahinaynay waxay ku sugneeday marxalad aada u adag ayay ku sugneed oo ahayd qof kastana oo dheeha karo, laakiin marxaladii waxaa farxad ugu bedelay walaalo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel oo daafaha caalamka ku nool ayaana kasoo jawaabay baaqi asiga ahay, waxayna saas ku heshay. Halka aan hadda taaganaha iga soo hadlayo waa gurigii dhowaan loo bilaabay. Saa wada jeediin, gurigan waxaa hirgeliisiisa ka shaqeeyay walaalo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel, naxariis badan oo ku nool wadamada qaaradda kuda nool. Aadaan ugu mahad celinaynaa walaalihii cid walba oo ka qayb qaadatay iyo cid walboo sheergaraysay iyo cid walboo ducada ka qayb qaadatay. Muhiim ayay ahayd maanta inay Timiro iyo caruurteeda helaan guri noocan oo kalea, waana farxadna wada dhiirigelisay. Walaalihii wax la baxayna sadaqa ayay u tahay. Walaashii guriga loo dhisana maanta waxay u tahay hooy ee 20 sano, 30 sano hadduu cimri siiyo ay degnaa doonto. Ka waran qoys dhan oo meel cidlaha joogay hal maalin ama 5 maalmood ku helay guri ay ku noolaan doonaan 30 sano? Lama soo koobi karo. Halkan mar walba waxaan u taaganahay caawinaada bulshada Soomaaliyeed ee danta yar, kuwooda tabaalaysan, kuwooda dhibaataysan, sidaan usoo caawin lahaynay aan ugu soo gudbin lahayn walaalaha Soomaaliyeed. Adinkana aad ayaa umahadsantihiin. Mar walba waxaa naga caawisiin walaalahaas aan soo gudbino siday maanta wax u heli lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay walaalo jir ayaa tihiin, halkaas kasii wada waxqabadka, dadaalka halkaa kasii wada sida dadka Timiro oo kale ah ay u heli lahaayeen garabsaag. Timiro maanta wejigeeda farxada ka muuqato, way hadli doontaa insha Allah. Maalmo ka hor iyo maanta ismada dareenkeeda iyadoo faraxsan ayaana wareysan doonaa. Aadaan ugu mahadsantihiin. Muuqaalka noo gudbiya, faafihi meelo walba geeya insha Allah, una duceeya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay maaragta wuxuu dubanana hooy haysanin, Cabdicasiis maaragtayna hooy haysanin oo waxaan haysta la argo duubay. Haddana guri micnaha hooy fiicanaan haystaa, alxamdulillah shukri. Intii micnaha wax kusoo darsatay iyo intii micnaha oo ila soo garab istaagtay, khayr Allaha siiyo, ijri axsaanna Allah ka siiyo. Marka haddana farxad saayida baan haysanaa, maadaama aanu guri helnay oo macnaha dad iyo dugaag aaba goolaa ka galna helnay, qoraxdii iyo qubadii meelaa ka galna helnay, alxamdulillah shukri. Macnaha wixii Ilaahayga subxaana watacaala dadkii macnaha soo dhiibtana khayr Allah siiyo, ijri axsanaadna Allah ka siiyo.
Farxaday noo tahay.
Haa, farxaday noo tahay barga.
Ka waran shalay iyo maanta?
Bargii shalay maanta, maasha Allah, bargaa fiican oo farxad haysanaa. Shalay soo meel qoraxaan taagnaynay, maaragtay waxaaba ku.